Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha oo aada kale inaga imaan jiray stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Anigana waa Cabdiraxmaan. Caawa waxaa la daahfuray Euro 2024, waxaana martigelinaya xulka Germany, waxaana lagu daafuray Scotland iyo Germany. Sanadkani waxaa ka qayb galayo 24 xul ayaa ka qayb galaya koobka Yuroga 2024. Germany ayaa horay ugu guulaysatay saddex jeer koobkani caawo la daafurayo Euro 2024. Sanadaha Germany ay ku guulaysatay ayaa kala ah 1972-dii, 1980-kii, 1996-dii. Caawana waxaa lagu daafurayaa xulka Germany iyo xulka Scotland. Taariikhda saddex jeer ayay isku arkeen guruubyada Scotland iyo Germany: 2003, 2014, 2015. Caawa waa markii afraad ay isku arkayaan guruubyada 2024. Sanadii 2003-dii waxa ay galeen barbaro 1-1. Isla sanadkii 2003-diina 2-1 ayaa Scotland lagu soo dhaafay. Isla sanadkii 2014-ta 2-1 ayaa lagu dhuftay Scotland. Isla sanadkii 2015-tiina 3-2 ayaa lagu dhuftay Scotland. Caawa sanadda waa 2024, waxaa lagu dhuftay 5-1. Weliba halka gool waxa ay ka heleen Antonio Rudiger ayay ka heleen. Taariikhda inta jeer ay cayaareen xulka Germany ayaa ah 14 jeer, laga soo bilaabo 1972-dii, 1976-dii, 1980-kii, 1984-tii, 1988-dii, 1992-dii, 1996-dii, 2000, 2004, 2008, 2012, 2016, 2020. Caawa waa 2024. Germany ayay waxay u tahay bishaaro inay mar kale ku guulaysan karto Yurogeedii afaraad ay qaadi karto sanadani 2024. Xalay waxa uu cayaarayay saddex xidig ayba tahayba sanadkani inay ka fadhiistaan ciyaaraha: Toni Kroos, Ilkay Gundogan iyo Muller. Si cad ayuu uga fadhiisanayaa Toni Kroos, laakiin ma caddo Ilkay Gundogan iyo Muller inay ka fadhiisanayaan sanadani iyo sanada xigtaba inay sii cayaarayaan. Si kastaba haatee, xalay goolkii koowaad ayaa laga dhaliyey Scotland, waxaana goolka soo taabtay daqiiqadii 10aadba Winter oo ka caawiyey saaxiibkiisa Kimmich. Isla daqiiqadii 19aad ayaa goolka waxaa soo taabtay Jamal Musiala oo ka caawiyey Kai Havertz oo xalay ahaa noobaha keliya ee tuuran. Isla daqiiqadii 31aad waxa ay qaateen xulka Germany jaallihii ugu horreeyey. Daqiiqadii 14aadna roose ayay qaateen xulka Scotland. Isla daqiiqadii 45aad ee lagu daray hal daqiiqo ayaa penalty lagu helay, waxaana dhaliyey Kai Havertz ayaa 3-0 ciyaarta ka dhigay. Isla daqiiqadii 62aadna mar kale ayay jaallihii labaad qaateen xulka Germany, waxaana qaatay Tah. Isla daqiiqadii 68aadna gool ayaa laga dhaliyey xulka Scotland, balse waa laga diiday, VAR ayaa soo qabtay. Daqiiqadii 76aad waa laga kansalay. Isla daqiiqadii 87aad ayaa loogu shubay xulka Germany gool aan gool ah uu iska dhaliyey Antonio Rudiger. Isla daqiiqadii 90aad ee lagu daray 3 daqiiqo keliya ayaa goolkii shanaad laga dhaliyey xulka Scotland, waxaana caawinteeda lahaa Muller. Sidaa ayaa shan gool loogu xaaqay xulka Scotland xalay, ayaga oo lagu daafuray markoodii ugu horreysay xulka Germany iyo xulka Scotland. Caawa ilaa iyo galabta waxaa wada ciyaari doona 4ta galabnimo Hungary iyo Switzerland. Waa ciyaarta ugu horreyso, waxa ayna soo gelaysaa 4ta galabnimo. Ciyaarta xigto waxa ay soo gelaysaa 7da fiidnimo. Waxaa wada ciyaari doona, waa ciyaar aad u kulul, Spain iyo Croatia ayaa is arkaya. Ciyaarta xigta waxa ay soo gelaysaa 10ka fiidnimo, waxaana wada cayaari doona Albania, Italy. Anigu waa Abdiraxmaan, halkaa igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ku kulmi doona mid lamida falanqeyn noocan oo kaleta ama tabin noocan oo kaleta, Waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.